Hal senti ma siin nolosha intaan noolaa. Uu kuwa tarxiilaya waa Harti, kuwa dhibaataynaya waa Harti, kuwa lugoynaya waa Harti, laakiin meeshaanaan ka maarmin. Anigu waa ogahay danta tolkay, beejkaana tolkay baa u furtay, kii igu neclahay, kii igu jeclaan lahaa. Hawiyaan u furan, Isaaq ku cay baa u furan, ummad kale ku dulmi baa u furan. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu mowqifkiisu cad yahay. Wallaahi tolkay baa u furtay. Xilligaasaan shaqo ka soo baxay, bal ninkaas waxaan arkay qolay u doodayso. War ninkaana waa khaa'in. Aniga caawa Jaamac Siyaad iyo Bahar Samame kala jecli. Dhulbahanta maalin bay iga baxeen. Haddaan nin raga ahayna maamulka Khaatumo waa garab istaagaya. Saan qoriga uga tegey oo reerkayga uga tegey oo xaaskayga uga tegey oo ilmahayga uga tegey oo aana fiis ugu rabin oo aana u jecla, xataa maba jecliyo, maba rabo, laakiin waan rabaa intay qiyamkooda meel istaagaan inay iska celiyaan Isaaq. Odaygaani ma rabo, kani ma rabo oo ma jecla oo ma doonayo oo meel la soo istaagi maayo oo kartidiisa kuma caddayn karo. Wallaahi oo bilaahi dhani walaafa gaari baa loo gaday beled buruufa iyo iska ilaalinaya nin gurigiisa jooga. War meeqaan Puntland wareegay oo Xamar wareegay oo siyaasi lala kulmo yaa bilaabay? Soo aniga ma ahayn. Staff iyo baabuur beled buruufiya iyo balaaye iyo waa gurigayga baa jooga. Maxaa ku falaya fiyu askar ku falaya? Ma khaa'in baana? Qofka khaa'inkaaba askar iyo tignika iyo balaaye iyo nin baahni gob maaha. Haddaan ku celinayaa Garaa Jaamac, haddii maanta Jaamac Siyaad nimankaasi fashilmaan oo maamulka ku fashilmaan, Garaa Jaamac ninkaa la dhaho gala dagaalka ku caanbaxay koobiga ah baa fashiliyey. Kelmaddaasna isagu ma leh. Dhulbahantana maamulkoodaas ay dhisteen baa nimayo Maxamuud Salaymaanuu nagaga badbaadi karaa. Haddii kale soo maaha, Dhulbahanta yeeli maayo inuu naag fadhiyo, laakiin inaan birta ka aslayno baan beri diida la dhaho. Kuwii aslaynaya day, kuwii baa isdilaye. Horbaldaya kuwii ninkaan anaa ka shaqaynaya. Shalay iyagaa fashilinayey, iyagaa Khaatumaalkaa dhigay, iyagaa Dhulbahanto lugoynayey, iyagaa qaylinayey, iyagaa waxay lahaayeen Majeerte waxay idiin qabaan. War ma shalay buu waan laamise? Maanta waalan yahay. Maanta lagu dhiibo de ha caafimaade, maanta lagu dhiibo heedhe deeyadda ha caafimaadine. Maantaad bahasha kaa maqan tahay caafimaadkaa laga arko, laakiin maanta lagu dhiibo inaad duca bilowdid sida eelaydii eelay. Wallaahi Bahar sameeyey, bilaahi talaahi waa Raxaween wey. Ilaahay u kheersi, Ilaaha u fuji, ilaahay meeqasad annaga Majeertana qorsaaro nagu haya. War makan ducadiisaa meel ku gaarayna? Madaxweynaha iyagaa iska dilnay, Soomaali annaga halkaa dhignay, Mareexaan baa ku ladannahay, ku marannahay, Ugaadeen baa ku marannahay, Soomaali baa ku marannahay. 750 kilomitir baa Ilaahayna siiyey. Halkaas asbaara noo taal. Majeerteen baa waa lala yaqaan, laakiin odagaan ducada nala daba jooga, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay waa noo jeeda, asagaa na abuuray. Ducadaada hayso, hadalkaaga hayso. Khaatumaa tahay adeer, khaatumadaada ku ekow. Ku caayi maayo, cirdigaagaan u gafayn, sharaftaadaan u gafayn, ninnimadaadaan u gafayn, laakiin ciyaalka Baharar sameeyey aniga fiidiyoyaasha la Yacquub baa garac. Wallaahi baan weligay ku caayo, laakiin runta ma qariyo. Nin ka gabadana ma ahi, nin ka gabada runta ma ahi, waa lagu yaqaanaa. Weligay saasaa u qaylinayay. Caawa marka waa habeenkii aanu nimanka Cisaaq iska saarnay weeye, maalintii quluubta Hartiyeed uu Ilaahay mideeyey weeye. Laakiin fidno baa nagu dhex jirtaa. Fidmadaas yaa weeye? Waa ninkaas weeye, Bahar Samo weeye. Waxaa idinkaga tegayaa marka inaa ogaataan nin baahan inuusan gob ahayn. Dhulbaanta waa nasab. Jaamac Siyaad waa adduunka inaa Jaamac Siyaad matolnimo ula tagtay mase siyaasad ula tagtay? Waa ninka intuu calanka qaaday SSC geeyey Xamar oo nimanka ugaadanaya u geeyey, Xamse u geeyey, oo ku yidhi: "Xamsow, maanta adaana matalee, in adeero wixii aad noo qaaddo baan Hawiye ka filaynaa." Nimanka yidhi weeye Jaamac Siyaad. Anuu horaan u sheegay, wallaahi bilaahi talaahi, Dhulbahanta lala sheekaysan karo oo aqoon aad ka faa'iidaysid oo cilmi aad ka faa'iidaysid oo meeshuu kaa xigo. Fiiri baraha bulshada baar. Ninka la dhaho Ina Cambaashe weligay ma maagin, laakiin Ina Cambaashe furinta uu fadhiyey hadduu fadhiyi lahaa nin Bahararsamaa, wallaahi bilaahi tallaahi sidii Gaalkacyo birta la isaga lisay baa Garowe birta la isaga lisi lahaa. Markaasaa Harti oo wada ooyaya arki lahayd subaxnimo isagoo ah xoogan iska quraacanaya oo Xamar iyo Hawiye ku mashquulsan baad waxaad arki lahayd iyagoo la dhabar jebiyey. May isbaraybe Ishaabet tank. Baarkin buu iga shaxaadaya gaaladuna adduunka nin dagaal ku jiro baarkin laga shaxaaday. War baarkinka iga tagaan ku nafisay balaayo ku degtay. Marka hal subax waxaa la arkayaa ninkaa ina Cambaashaa ee maqan. Wuxuu la maqan yahay cuqdad Majeerteen buu la maqan yahay. Harti buusan nibcayn, Daarood kaluusan nibcayn, Ugaadeen buusan nibcayn. Meesha ugu horreysa lagu soo shiray maalintii Harti shirayey Jigjiga ahayd. Ina Cagjar baa gogashaa dhigay. Bal Ugaadeenkii gogashaa dhigay Dhulbahanta maanta ma taageeraa? Odayaan akhasu naaska ah, odayaan akhasu naaska ah baa ummaddii ku diray. Markaasaa waxaa loo daaraya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa loo baasaboorku wato yaa weeye? Baasaboorku wato odaygaani, baasaboorku odaygaani wato waa Etoobiyaan weye. Ina Cagjar baa siiyey. Kan Soomaaliyana ma wato. Markii Yurub laga tago, mid xun oo meelaha uu ku warwareego Yurubiyaanka oo ceyrta ku qaato markii laga tago, mid buu wataa Etoobiyaan. Ina Cagjar baa siiyey. Ogaadeen maalin looma hadli karo. Bahrar Samee ka bilaabataa leefleefkiisu, Bahrar Samuuna ku dhammaadaa. Orod Bahrar Samee la tago meesha ku geeya aragna. Marka annaga Maxamuud Saleymaan baan leeyahay. Deni waa madaxweynaha Puntland weeye. Deni waa hogaamiyaha Puntland weeye. Xoog ha ku yimaado, ragga uu la xifaaltamaya iyagana xoog ku imaan doona berri. Goose macsiyeed baa layidhi ninkii galaa laga gutaa. Abgaal baa dhaha goose macsiyeed ninkii gala baa laga gutaa baa la yidhahdaa. Dani meesha u socda waa federaal. Federaalka ninkii jooga waa nin Hiraaba, waa nin Abgaal ah, waa nin Mudulood waaye. Nimuu eebbahey bugabugeyhaayo arjecliyaa siyaasaddaas. Nimuu eebbahey bugabugeyhaayo cabaadkiisa lama maqlo. Dani inuu in la bugabugeynayo waxaa ku ogaanaysaa codad uu soo boobay buu wuxuu rabaa inuu Mudulood kursi uga rito. Tolka haddaad leedahay ninku qabsada Dani adduunka waa igu jeceliyaa wallaahi. Wuxuu dhaha warniyo ninkaa runtuu ii sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray ka joog, hoy, ka istaag, berri baanu sixi karin dadka aynu khaldi karin. Anugu weligay dhaqaalana kuma bixin ha lagu taageero, waana nabcahay ninka ku bixiya ka igu siiyana adduunka ugu nabcahay. Laakiin siyaasaddu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta wuxuu nagu soo gaarsiiyey run. Reerkiisa markay xamalaya waxay dhihi jiray wallaahi ninkaas waa sadiiq. Nebigu waxay dhihi jiray ninkaas ma waa sixiroole, dadkii waa sixiray, waa faalalow, waxa uu sheega waa dhacaan. Laakiin marka la dhaho ninka mabeelowa maya bay dhihi jiray. Qofka muuminkaana been ma sheego. Maa yubadalu alqawla ladayhi ila raqiib alcatiid. Odaygan waa nahaab, waa beenlow, waa waxa weeye waa mujrim weeye. Waa ogaan doontaan maalin anigu wiilashii ku dhintay halkaas waa ku faraxsanaa. Sababtu waa maxay? Deegaankooday difaacanayeen, gabdhahooday difaacanayeen, sharaftooday difaacanayeen. Maantana waxaan ku faraxsanaa inay Khaatuma maamul noqoto, laakiin Khaatuma in Dani lala ag fadhiyo dee tigidka iga baxayaa i siiyey aniga. Wakhtiga aan xaafaddeeda ka maqnaa oo reerkayga anigay leeyihiin maxaa doontay, maxaa nagaga maqnayd aabe, yaa ii soo celinaya? Ilaa wakhtigu waa qaaliye. Ninka wakhtigii warraa inuu ku ciyaaro. Markaasaa reer Yacquuba Bahar Samena noloshay qof nool oo Bahar Same waxa igu horreeyey kan odayaanu hadlaya igu horreeyey qof nool oo Bahar Sama ah oo aan arko oo aan wax ku darsado oo aan meel la istaago. Laakiin taariikhdooda markaa baaray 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 waxaa ii soo baxday Carar Same. Markaa baaray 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 waxaa ii soo baxday Fataal Daarood. Markaan baaray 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 waxaa ii soo baxday Fuley. Sababtu waa maxay? Cisaaqu meeshii xabadda ka soo ridi jiray iyagaa deganaan jiray. Wargaraadku Yacquub nin warka kama sinaysta, beenna ma sheego. Ninnimadaydaa ku qanacsanahay, abuurta Ilaahay baa ku qanacsanahay, ciddaan ahay inaan Daarood ahay baa ku qanacsanahay. Laakiin Daarood inaan dab ku shubo waa habeenkii xalay tegey. Daarood inaan barwaaqo la jeclahay maahe oo nin walba iyo gabar kastoo Daarood aan cid loo baryin, qaaraan dhille looga qaadin, hantidooda loo daayo, waxeed ay ku kifaaxdo, dowladnimo hesho, dadni oo jecla. Dariskayga Habargidir baa dad igu dhow. Maanta Sacadkii Dani bay ag fadhiya, waxay leeyihiin Qoorqoor baan dilaynaa bay leeyihiin. Bal fiiri adduunka Ilaahay, waa Sacadkii aan boqolaalka sana isdilaynay weeye baa maanta Dani ag fadhiyo, reerkooda ka soo xanaaqay. Markaasay waxay rabaan in Dani iyo Sacad intay wada hadlaan in haddana Gaalkacyo dagaal laga rido. Markii Gaalkacyo dagaal laga rido si loo dhaho dagaalkaa Qoorqoor baa bilaabay. Warka aan caawa ka digayo berri baad arki doontaa. Warka caawa aan hadda ka hadlayo hor berri baad arki doontaa insha Allahu tacaala. Guulaysta. Odaygaasna oday xanuunsan weeye insha Allahu tacaala. Beejkan isha ku haya Hawiye iyo Daarood iyo Cisaaq baan anugu intaba runta ugu sheegaya. Wixii khaldanna waa khaldan yihiin, wixii saxanna waa saxan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hala taageero dastuurka. Deni baa u miciilisanaya oo kii Puntland furay leelkasa muxuu ka siiyey? Wuu furay.
Leelkase anu walaalkaya waa curadkaygii wey, waa derbi Daarood wey, waa iga cabanaya. Dhib buu Maxamuud Saleebaan buu dhibaato ka qaba.